Assalaamu calaykum, walaalkiin Cali Casoowe. Dhacdadan ee foosha xun leh ee kufsiga ee bishan 10-keegii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa geystay nin baa geystay kufsigaas iyo jirdilba u geystay ruux haweene. Ruuxii haweeneyda maaragtay dakhtarka ayaa loo qaaday, baadhitaan baa lagu sameeyey. Ninkii asagoo isku dayaya in uu baxsadana gacanta lagu dhigay. Waxaa hawshaa fuliyey maad aragtay ciidamada jeendaaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan waaxda maaragtay SRD. Dabcan waa arrin aad u folxum, wax ugubana ma aha oo de magaalo caasimad marka la degan yahay, ummadi ay degan tahayna wax walbaa ka dhaca, laakiin waa wax aanan loo dulqaadan karin weeyaan. Kufsigu waxa uu la mid yahay waa dhagar weeyaan. Kufsi marka ay timaaddo waa dhagar, waa ruux cidil waxaa mustaqbalkiisii iyo noloshiisii la baabi'iyey. Kolkaa waxaan rajaynayaa hadda ninkii gacanta lagu soo dhigay, gabood buu ku jiraa, galdacwadeedkiisiina waa la furay. Waxaan rajaynayaa in tallaabo adag laga qaado si waxyaalahani aysan mar dambe u soo laabmin. Waa muhiim hablaheennu in ay xilli alliya xilligay rabaan si nabadgelyo ah ee ku mari karaan dalkooga, meel alliya meesha ay rabaanna ay aadi karaan, ayagoonan wax cabsi ayna qabin. Midna ku darsada, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ka mid yahay dalalka adduunka ugu nabadgelyo wanaagsan. Annagu annagaa qurbo ku nool, waana ognahayna xaaladaha ka jiro adduunyada. Jabuuti marka la eego waxay ka mid tahay dalalka adduunka ugu nabadgelyo wanaagsan. Dariiqaas haddii yaad kartoon la dhiganayaa oo layska seexanaya, dumaradaad arkaysaa ayagoo maaragtay waddadaa la taagan dahab iyo lacag sarifka dariiqa, cid eegaysa ma jirto. Kolka alxamdulilah weeyaan, wallaahi nabadgelyo aad u wanaagsan baynu haynaa. Intaana mahadnaana Ilaahay ka sokadii waxaa iska leh ciidamadeenna amniga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kolka arrinkani waxaa weeyaan dowladdu inay tallaabo adag ka qaaddo dadka nuucaa ah ee saa u dhaqmayana, ciqaab aad u adagna la mariyo si ay ugu tusaale qaataan dadka dambe ee rababa inay sameeyaan waxaan. Kufsigu waa dhagar, waana dil xukunkiisu. Kolka waxaan aad iyo aad maaragta aan uga codsanayaa dowladda tallaabo sharciya in laga qaado shakhsigaas iyo cid walba oo isku daydo inay haween dhibaateeyaan ambase sumcaddooda iyo karaamadooda meel kaga dhacaan. Aad iyo aad bay jendaarku u mahadsan yihiin tallaabadaa ay ku dhaqaaqeen. Annagu haddaan reer Jabuuti nahayna waannu garab joognaa, waannu taageeraynaa wax alliya wixii amniga ummadda reer Jabuuti lagu sugayo. Haweenku waa lama taabtaan, taa nin walba waa inuu ogaataa. Kolkaa aad iyo aad ayaa maaragtay uga xumahay arrinkaas dhacay. Insha Allahna dowladdu tallaabadaa ay qaaday way ku ammaanan tahay, sharcigaana lala tiigsanayaa shakhsigaa sida foosha xun loo dhaqmay. Waa walaalkiin Cali Casoowe idinle midnimo.